Tawfiiqda Allahna waa iimaankana Allah noo sugo, cadaawadana Allah naga cesho.
Beesha Ogaale Cumar Saleemaan Wacaysle oo ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa maanta ku biiray beelaha isku xilqaamay inay ka qayb qaataan taakuleynta ciidamadii dhowaan kasoo horjeestay muddo kororsigii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Odayaal, waxgarad, dhalinyaro ka tirsan beesha Ogaale Cumar Saleebaan Wacaysle oo ka tirsan beesha Wacaysle ayaa wareejiyey laba neef oo geela iyo raashinkii lagu cuni lahaa, waxayna wareejinta ka hor kulan la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka kadib waxay Senator Muuse Suudi Yalaxow ku wareejiyeen deeqdii ay beesha ugu tala gashay ciidamada.
Horta xaajiga gurigiisa aan nimid, una nimid annagoo ah beesha Wacaysle ka ah Ogaalo Cumar Saleebaan ka ah. Waxaan u nimid badbaado qaran inaan ciidanka taakulayno. Waa joogi weynay, walaalaan nahay, hilibkaasaana xanuunay. Marka waxaan rabnaa taageeradaas oo aan la baaqo weynay aan u nimid walaalahayna. Dhiig hoo iyo hii ayaa la garab taagannahay. Marka waxaan rabnaa deeqaan keennay, deeqda in nagala guddoomana waa rabnaa. Marka alxamdulilah, xaajigana inaan u duceyna waa u nimid. Madaxweynaha waa isa soo aragnay, Xasan Sheekh waa isa soo aragnay, waa u soo duceynay asagana, macnaa waa soo wada hadalnay. Marka waxaan rabnaa inaan idinkala qayb qaadano badbaado qaran. Waa macnaha waa danqannay, waana lagaga dambayn doonaa hadalka. Wasalaamu calaykum.
Waxaa waaye waa isi soo aragnay madaxweynaha, waana soo wada hadalnay, waana soo salaanay, waana soo ducoynay. Kabacdina waxaan soo aadnay xaajiga, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xaajigana waa salaamaynaa, waana garab taagannahay ciidanka iyo dadnimada iyo walaalnimada. Badbaado qaranaan garab taagannahay. Haddana wax dhinaxankeenna in nagala guddoomaan rabnaa, waana usoo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka guddoomiyey beesha Ogaale Cumar deeqdan ay maanta ugu talagaleen ciidamada, wuxuuna ugu mahad celiyey sida ay isku xilqaameen in ciidamada garab istaagaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Khiyaaray, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Qaraabadii aad ka socotiin oo Yocaalo Cumarna taakulaynta ay taakuleeyeen dadkooda samakataliska oo ka dhiidhiyey maanta Farmaajo dalkan oo u horseedayey oonu ka noqdo uu sheegaya, annaguna waxba ka noqon. Waa idin mahad celihaynaa. Ummadiina badbaadadeeda u keenteen, hal qayb uma keenina. Maahay qaladka leedahana kaa iska sixi doonno. Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.